Iyadoo maalinimadii shalayta ahayd guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay soo saareen jadwalka doorashada deegaanada maamulka Galmudug, ayaa waxaa si xoogan uga soconaysa qabanqaabada soo xareynta iyo sidoo kale isu keenida odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee deegaanada maamulka Galmudug. Si xoolii kaga soconaysa dadaalada loogu jiro in odayaasha wacyigelin iyo sidoo kale loo sameeyo soo xareyn magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowaan isagu tegay magaalada Gaalkacyo ayaa magacaabay guddi dhowr xubnood ka kooban, kuwa oo soo dhisi doona, sida uu sheegay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maamul cusub oo yeelan doono Galmudug, islamarkaana xildhibaano loosoo magacaabi doono. Cali Diiriye Aloore oo kamid a waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simibe ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha sharciga haatan ay u aqoonsan yihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana looga baahan yahay madaxweyne Xaaf inuu dhinac ka raaco dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee uu sheegay in lagu kala duwan yahay aragti ahaan hanaanka loo marayo soo dhisidda maamulka Galmudug. Cali Diiriye Aloore waxa uu tilmaamay in madaxweyne Xaaf uu horey ugu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay soo dhisto maamul cusub oo yeelan doono deegaanada maamulka Galmudug. Hase ahaatee dhowr jeer uu ka laabtay madaxweyne Xaaf wakaalashadii uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, taa oo keentay kala aragti duwanaansho hor leh oo ka dhalatay deegaanada maamulka Galmudug. Cali Diiriye Aloore ayaa tilmaamay in iyagu mar weliba ay taageeri doonaan maamulkii ay ku qanacsan yihiin shacabka deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ka haqabtiri kara baahiyada ay u qabaan maamul cusub oo loo dhiso deegaanada maamulka Galmudug.
Kolley waxaa midkii dadku ogolaado. Xaaf madaxweyne waa yahay, waa ahaa, reer ma bixiyey, dowladdu u dhiibay, haddee dhawaaqana waa uu ka dambeeyey. Laakiin Xaaf weli xil laga qaaday ma anan maqalo, xil laga qaaday maana maqal. Dowladda isagaa xilka u dhiibay, isagaa yidhi dowladda maamulo, wasiir maamulo isagaa yidhi. Meeshuu ka jirada isagaa mandhaa og, nagu waxba kama ogin. Adigu Gaalkacyo markii horeba Galmudug annagaa meesha geynay, annagoo wadnaan meesha geynay Gaalkacyo iyo degaankeeda Galmudug lagu aqoonsaday. Haddana haddee Xaaf weli meel madaxweynihii looga qaado lagu dhawaaqay kolley annagu ma ana maqal, mana joogno. Dhuusamareebna magaalo madaxdii Galmudug weeye lagu dhawaaqay. Xaaf isagaa laga rabaa si uga dabaalan lahaa.
Cali Diiriye Alloore oo kamid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo sii hadlayay ayaa tilmaamay in ergooyinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kusii qulqulaya magaalada Gaalkacyo aysan wax la yaaba lahayn. Uu tilmaamay inay tahay in nin weliba oo kasoo gadooda deegaanada maamulka Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uu heli doono ama uu aadi doono halka uu ka helayo nacfi ama mansab, sida uu sheegay.
Nin deregsan nimaan xanaaqsanayno waa ku yaryahay. Ninka markaa nacfiga la siiyay midka kale waa xanaaqaya. Gar inay ku xanaaqeen iyo aniga reer baan ka dhashay. Haddii anigu walaalkay intii taga la siiyo anigu aan ku xanaaqo, awalna nin aan lahayn, ninkiina nin aniga ila dhashay u qaato, de waxay noqonaysaa uu nin iska xanaaqa weeye. Hadda qoladan Gaalkacyo soo aaday waxaan maqlay beelbeel baa loo qaybsaday, midhaanimayse la rabin baa la siiyey. Ayaga foodo ka dhiman kama dhex abuuri karaan. Maamulkan waa dhisma, waa dhismay. Ninka iska hadlaan isagaa iska hadlahaya, Xaafna isagaa sharaf feerma bixiyey. Marka yacni hadda anigu waxyaalaha isma dhexgeli karo.
Si kastaba ahaatee hadalkan kasoo baxay Cali Diiliye Alloore oo kamid a waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa imaanaya iyadoo maamulka Galmudug haatan uu sii hareynayo khilaaf hor leh, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kasoo horjeestay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale abaabulka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana isaga uu qabanqaabo hor leh iyo sidoo kale dadaalo kale uu sheegay inuu ku doonayo inuu ku dhiso Galmudug hor leh uu ka wado magaalada Gaalkacyo.